Saaka waxaa imada maskiin waxaa siinin yaa maskiin yow kuu shaqaynin yaa lacagtii kaashka ahayd ee shilin Soomaaliga ahayd saaka haddii la qaado meel laga qaadanaya ma jirto.
Shilin Soomaaliga haddii macnaha qof walaale aad wax ka soo qaadato ama 100,000 shilin Soomaali lagu soo siiyo, gurigii lasoo aado, dukaamihii aad ka soo adeegin lahaydii maanta shilinkan ma rabnaa ama waa jeexan yahay, kunkan waa jeexan yahay, kunkan waa jeexan yahay lagu leeyahay.
Hase ahaatee lacagtaan awalba ogoonay, odayna ma lahayn, aabbana ma lahayn. Odaygeedu waa hor dhintay Siyaad Barre, kabacdi wax wax soo saaray iyo wax wax ka shaqeeyana ma jirin. Dawlad isku xilqaanto wardeyni deeq waxaan ku raadinaba warshaddii lacagta aan samaysanno iyo danahaas u soo jeedana ma jirin.
Waxaa saaka suuqyada magaalada Muqdisho laga joojiyey kala iibsiga lacagta shilin Soomaaliga. Ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa saaka mamnuucay inay wax ku iibsadaan lacagta shilin Soomaaliga, taasoo caqabad ku noqotay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan joojista isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga.
Ani saaka Soomaali maahi, Moroccan saaka Moroccan. Haddii Moroccan laga buriyana Hindiya noqaa. Taas waxaa u sababa lacagta shilinka Soomaaliga ahay ee masaakiinta lagu sadaqaysanay. Saaka waxaa imada maskiin waxaa siinin yaa maskiin yow kuu shaqaynin yaa lacagtii kaashka ahayd ee shilin Soomaaliga ahayd saaka haddii la qaado meel laga qaadanaya ma jirto. Waxayna ka mid tahay wax Soomaalinimo leer saaka ma jiraan. Aad iyo aad uga xunnahay, wax loo dul qaadan karo ma ahan. Fuuso kastoo naloo riixo waa qaadan, laakiin fuusadan qaadan ma karna anaga. Fuuso culeys ay nagu tahay lacagta shilinka Soomaaliga ahay oo adiga aad ku xamaalaysa diid ee hawo qaado, dollar qaado, waa qayb ka mid ah Soomaalinimada. Ka bax, wax Soomaalinimo leedana ma jirto. Wax maskiin ayaa la caawinay ka mid tahay. Qofka maskiinka hadduu ku yimaado waxaa la rabaa 3000, 4000 jeebkaa ku jirta inaad siisaa la rabaa. Wixii ay saaka tuugsadaan meel ay ku shubtaan isheeg haddii saysanin cash ama unta sarrifmo dollar noqonaa. Horta astaantii koowaad shilinka Soomaaliga haddii meel lagu bedelo aan lahayn, saaka magaalada Muqdisho wax cash kaa qaadanaayo ma jirto. Sariflaan qaaban isaga caqabadda ugu weyn ee maanta dhibka haystana sarifla u sababo, sariflayaasha u sababo. Sababta ay lacag shilinka Soomaaliga u diidayaan ay EVC u qaadanayaan maxay tahay? Meesha kaashka uu ka qiimo beelay ee dollarka uu qiimaha kaashka maxaa waay? May noo sheegaan. Annaga haddii kaashka in la diido Soomaalima ma niiba, Moroccan naqayna. Dowladdana waa u caddeynayna haddii wax ka qaboysa arrintan. Waxaan leenahay dadka masaakiinta muruqmaalatada ahay 100% way khasaarayaan. Xaafadaha inta ugu badan maanta waa kaasha yaalaan, dukaamaka ugu badan kaasha yaal. Mootoolahaas aa arkayso anaa ka mida. Hadda qof maskiin hadduu mootadii soo raaco, hadduu kaashi siiyo ma ka qaadanayo, waa sagaalayna kaash ma shaqaynayaan dhaha. Aqli maaha. Ani Soomaali ahay, haddii shilinkayga shaqaynayn ani intay aada Soomaaliya joogaya? Ana waxaa ma maxaan joogaa? Ma South Africa ma jooga? Ma Ethiopian jooga? Ma Kenyan jooga? Aad iyo aad waa xunnahay. Waa in lacagteena shilinka weliba xataa lasoo raqiisiyo waay. Sariflaha markii hore wuxuu ahay 22,000 oo ka kaca xilliga ugu fiicnaa 22,000 oo ahay, ayagaa ku dareen 25 ka dhigeen, 26 ka dhigeen, hadda 33,000 oo maray markay diidayaan. Haddii 33,000 doolarka la igu sarrifo, ani maxaan faa'iida marka? 200 shilin Soomaaliya maanta aan guri kusoo dhisay ama waxaa bakaaro uga soo xamaalay ama boosnaar kusoo qoday, haddii aysan wax tarin oo lacagtaydiisina Soomaaliya waxay tarin, Soomaalinimo ka baxay ka mid tahay. Dowladda waxaan ka codsanaya inay arrintan wax ka qabato. Waddanka maanta abaaraa ka jirto, wax lagu kala oo lagu kala gato eriga, geela, lo'da, wax maanta u kala iibso waa Soomaali, EVC ma aha. Baadiyaha dadka jooga maanta 100% waxay haystaan cash waay, EVC ma haystaan. Xaafadahooda kaasha u risaysan, dukaamakooda kaasha u yaallo oo gobolka gobol ay u dhiibaan, intay jawaab ku risayaan ee gobolka gobol u dhiibaan. Intaas haddii ay khasaaraan waxaa u sababa dowladda maanta jirto haddii wax ka qabowso. Haddii wax la joojoojiyahayo lacagta kaashka horta meel ay ku dhammaato hala keeno. Taasaa codsanaya aniga.
Maanta aada macnaha dhibaato hoogle loogu qabaa shilin Soomaaliga. Haddii macnaha qof walaale aad wax ka soo qaadato ama 100,000 shilin Soomaali lagu soo siiyo, gurigii lasoo aado, dukaamihii aad ka soo adeegin lahaydii maanta shilinkan ma rabnaa ama waa jeexan yahay, kunkan waa jeexan yahay, kunkan waa jeexan yahay lagu leeyahay. Macnaha dhibaato weyn aan ka qabnaa. Alxamdulilah, waxaan rabnaa in shilin Soomaaligii noo fasaxo malareysana noo ogolaado oo xaaladiisa adeega macnaha aan ku soo adeegsanaya rafaadaan ka qabnaa. Marka isbeddel oo macnaha aniga na anfacayo oo shacabkeena nin noo sameynaa aad u jecelnahay. Alxamdulilah, wax walba Ilaahay maxadiis waaye. Marka adiga Anug u dirto, anugii waa lagugu soo naqaa, adeegaa saliidaas rabtaa, sokora rabtaa, wax kastay rabtaa, wixii dhan waa lagugu soo naqaa. Aadaa macnaha loogu jaha wareersan yahay. Marka wax aniga samsamkayna oo noo fiican oo dalkan wax u taraayo, anigana wax noo taraayo, inaa macnaha noo sameeya, macnaha taasaa niiday aad u jeceshahay. Ilaahay khayr anu waafajiyo, inta islaam Allah hamideeyo. Marka waxaan rabnaa inaan manarayso, aniga naafaa nahay, ma shaqaysan karno. Dadkii wixii oo manarayso Ilaahay nagu soo saqaro oo aad gurigu la aado ama xaaskaada gacanta ka saarto, wixii waa kugu soo laabanooyin.
Daro waa ambaaraynaynaa inay lacagtii shilin Soomaaliga la diido. Lacagtaasu dadka masaakiinta ah iyo dadka danta yar aa ku noolayay, mase gaadiidaa ku raaceen, mase kuwa tuugsaay ha la siiyo. Lacagtaas wax weyna macnaha dadka uga fadhida. Marka waddanka haddii lacagtaas la maamno, waddan lacagba lahaynuu noqonaa. Marka waddan dhagoola ah, handhoola ah aa noqonaa. Marka qaabdarro waaye oo iddii waxaas ka shaqaysayna wax wanaagsan kama shaqaynin. Lacagtana awalaaba balool noqotay horta oo isku dhammaatay. Laakiin intaa wax laga helaayo, lacag beddesho laga helaayo, waxa fiicnaan lahayd inay la sii wado, la sii toltolo, iyada lagu shaqaysto. Laakiin dadaa ka dambeeya u malaynaya inay la joojiyo, waana wax la aqbali kara ma ah. Lacagtaas wax badanoo isku xirmaaya haddii darka ka baxdo ma suuqa ka baxdo. Marka waxaan dhihi lahay lacagta la soo celiyo, lacag hadda lagu bedelayo mas id noo maqan ma leh. Marka dadka Soomaaliyeed oo waxaas ka shaqeeya oo lacagta suuqa ka bixiyey, lacagta soo celiya, waxa la aqbali kara maaha. Kolba waxa u malaynaa lacagta waxa suuqa ka bixiyey ganacsato waaye. Dowladdii maanta la rabay inay macnaha lacagtan bedelaan oo halka haansho ah oo meesha ku soo hartay inay soo bedelaan oo lacagihii waddanka lahaa ay soo celiyaan. Horta maanta macnaha lama haayo. Laakiin waxa ka sii daran ganacsatada maanta ay suuqa ka bixinayso intii yaroo la haystay. Marka dadka indhaha ka ridin, waddankana ha u horseedin macluul. Hadda baahi jirtay, haddana macluul ha u horseedin. Lacagtaas dad badan oo masaakiina ku tiirsan, lacagtaa la soo celiyo. Waxaasna wax shaqaynaya maaha. Dadka maanta dowladnimada gacanta ku hayana waxaan leenahay lacagtaasu suuqa lagu soo celiyo, ma la aqbali karo.
Hase ahaatee lacagtaan awalba ogoonay, odayna ma lahayn, aabbana ma lahayn. Odaygeedu waa hor dhintay Siyaad Barre, kabacdi wax wax soo saaray iyo wax wax ka shaqeeyana ma jirin. Dowlad isku xilqaanto wardeyni deeq waxaan ku raadinaba warshaddii lacagta aan samaysano iyo danahaas u soo jeedana ma jirin. Marka markay dhammaata waa iska dabargodo. Balligu markuu buuxsamo biyaha say ugu jiraan ugu jiraan, marka dambe biyuhu waa iska go'aan. Haddii roob kala yimaadana waa sii buuxsaa. Marka waxaa kalifa lacagtaasu say u joogtay u joogtay, wax kale markii lagu dari waayey, ayadii la soo warqadayn waaye, la hagaajin waaye, warshaddii weyday, suuqay ka baxda, usht waa bax. Maxaa keenaya? Maamul xumada, danaan laga lahayn, mustaqbal aan laga lahayn, lacag shisheeyaa lagu xisaabtamaya, dadka laguma xisaabtamo, lacagta laguma xisaabtamo, wax soo saar laguma xisaabtamo. Waa waxaan waxba ka jirnaa maanta isku daala wax oo dalka iyo dadka dantiisa midna lagama. 3 milyan ayuu ku filan, 3 milyan Soomaaliya haddii loo bandhigo leef inta la furtay qof kasta nus doolar tuur, warshadda aan gadanay hal maalin aan ku gadan karnaa, la waa dan laga gelin. Marka maamul waxaan u arkaa danta laga gelin, dowladdu lacagtaas ka gaabisay, tii hore ka gaabisay, tan ka gaabisay, saasna suuqa uga baxday.
Sidee lagu xalin karaa markaas leedahay?
Waxaa lagu xalin karaa warshadda in la helo lacag soo saaraysa, deeni deeq meel laga raadiyo, warshadda in la helo ama lacag shisheeye lagu noolaado, labadaasay mid noqonee. Nin lacagtaada inta lacagtaada baabi'i, lacag ninkiisna ku noolaad, waa sharaf darro iyo karaamo darro iyo weji xumo iyo samacad xumo, dil waayo weji.
Sumaya Cali Xuseen, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.